Assalaamu calaykum. Subax kasta markaad soo kacdo, muraayadda hortag oo dheh: "Waan qurux badannahay, naftayda waan jecelahay." Muhiim ma ahan in dadka kale ay jecel yihiin, muhiimaddu waa inaan naftayda jecelahay. Muuqaalkayga uma beddelayo dad kale dartooda. Qofkii i jecel ceebahayga wuu igu jecel yahay. Wejigayga wuu qurux badan yahay. Qofna xaq uma lahan inuu i dhaho waad foolxun tahay. Quruxdayda waan ku qanacsannahay. Alle siduu ii abuuray raalli ayaan ku ahay. Dadka waxay i dhahayaan waxba igama gelin. Waxaan ahay qofka ugu quruxda badan dunida. Waxaan leeyahay qalbi qurxan oo nadiif ah iyo waxyaabo badan oo aad naftaada ku dhiirigelinayso. Naftaada adiga ayaa ka saari kara murugada iyo walwalka soo wajaha ee marnaba niyadda ha iska dilin. Adiga waxaad iska aamintay inaad tahay ayaad noqonaysaa. Ku qanacsanow sida aad tahay.